Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkana waa channelkayga Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan weli subscribe saaran, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Soo dhawaada. Waa Talaada oo ay taariikhda ku beegan tahay 25 November 2025. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani warbaahinta caalamka ay hadal hayaan? Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay ku hanjabeen inay u aargudi doonaan ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah ay Israel ay khaarijisay. Israel cabsi iyo walwal iyo wadnaha ayaa farta lagu hayaa, maadaama hanjabaadtii ugu cusleed ay jeedisay ilaaladii kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba muxuu noqon doonaa aargudashadan ay ku hanjabtay dowladda waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinayay xilligii janaasada ninkii labaad ee ugu sareeyay ee kooxda Xisbullah inta aaskiisa uu socday in diyuuradaha Israa'iil ay noqdeen kuwo jawi hoose ku socda, iyaga oo baadigoobaya rag kale oo ka tirsan kooxda Xisbullah. Maxay tahay beegsiga hadda ku bilaabmay hogaamiyaasha kooxdan Xisbullah? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: maxaa dhex maray sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale Xamaas? Maxaa keenay waqtigani lagu guda jiro in Xamaas ay si toosa ay ula xiriirto sirdoonka dalka Masar? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waxyaabihii laga wada hadlay, waxyaabaha miiska ay soo saareen kooxda Xamaas. Ma waxa ay doonayaan in ay ka baxaan heshiiska xabajoojinta, mise waxa ay doonayaan xogo kale iyo sidoo kale in ay tallaabo military ay ka qaadaan Israa'iil? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan daawadayaal. Wixii aragti fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo hoos kusoo dhiiban doona aragtidaada. Daawada, soo dhawow. Haddii habeen ay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo wararka ka imaanaya dhinaca dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay si toosa ay ugu hanjabtay in ay u aargudi doonto ninkii labaad ee ugu sareeyey ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dowladda dalka Lebnaan ilaaladeedii kacaanka ee militariga waxa ay shaacay ka qaadeen in aan laga aamusi doonin dilka mas-uulkani oo ahaa abaanduulkii ciidanka kooxda Xisbullah oo bahwadaag la ah dhinacaya dalkaasi Iiraan. Haddaba warkan ayaa waxa uu la yaab iyo fajacin iyo cabsi uu ku abuuray madaxda Israel, iyadoo xaalado feejignaan iyo sidoo kale diyaargarow ay ka muuqato dhinaca Israel. Waxaa laga baqdin qabaa saacadaha soo socda wax weliba suurtagal waa ayaa la leeyahay, maadaama markaan hanjabaadu ay kusoo biirtay dowladda waddankaasi Iiraan oo tilmaamtay in ay u aargudi doonaan ninkaasi la dilay. Haddaba aynu fiirino. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in cara xoogan ay ka qaadeen shirqoolkii lagu qaarijiyey ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah, Haytham al Tabtabaa'i, kaa oo la tilmaamayo in Israel ay ku qaarijisay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lebnaan. Ilaalada kacaanka bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muqaawamada iyo Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan ay ka jawaabi doonaan xaqa dhiigga la daadiyey, ayna u aargudi doonaan wadaadkaasi la qaarijiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen in iyaguna aysan ka aamusi doonin sidii ay ugu ciqaabi lahaayeen Israel tallaabada ay ku qaarijisay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah. Bayaanka sidoo kale waxaa ku jiray: awoodda iyo maamulka ay hadda ay isbidayaan cadowga Sahyuuniyadda, waxaan tusi doonaa in tallaabo military oo awood leh laga qaadi doono si loo marsiiyo ciqaabta ninka ay dileen, ayaa lagu yiri bayaanka. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan hanjabaadoodii ayaa waxa ay dab ay kusii shiday ayaa layidhi xiisada sii kordhaysa ee cusub ee Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay ee Israel iyo sidoo kale Xisbullah u dhexaysa. Waxaa jirta digniino caalami ah oo ku saabsan in laga fogaado in mar kale gacanta la issaaro ama ay dagaalamaan dhinacyada Israel iyo kooxda Xisbullah. Haytham al Dabdabai waxa uu ka mid ahaa hogaanka sare ee kooxdan Xisbullah. Axadii ayaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka oo Israel ay ka geysatay deegaano dhinaca koonfurta caasimadda Lebnaan ee Beyruuda. Toddobaadadii lasoo dhaafay ciidamada Israel waxa ay kordhiyeen, daawadayaal, hadafyada iyo bartilmaameedyada ay ku hayaan xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dowladda dalka Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday In tani ay tahay mid ay kusoo xadgudubtay Israel, xadkii loogu talagalay ay soo dhaaftay, aan laga aamusi doonin. Iiraan maysan caddaynin waqtiga iyo xilliga iyo aargudashada nooca ay noqon doonto, balse warkeedu waxay kusoo koobtay waa in tani lagu ciqaabaa Israel tallaabada ninkaasi ay ku qaarijisay. Sidaasi ay jirto, Israel waxa ay soo bandhigtay magacyada hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah oo ay doonayso in muddo kooban ay uga takhalusto. Waxaa taas loo sababeeyay, ayaa layidhi, in la arkayay tacsidii iyo sidoo kale janaasadii Aldabdabaa'i markii ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan ay soo bixinayeen in diyuurada nooca aan duuliyaha lahayn ay jabi hoose ay kusoo dhowaadeen goobta meydka laga soo saarayay. Waxa ay dadka falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe arrintaas ay ku tilmaameen Israel in ay goobta ay ka baadigoobaysay mas-uuliyiin ama xubno sarsare oo Xisbullaha oo iyagu ka qayb qaata janaasadaasi si ay meesha ay ugu qaarijiso. Balse waxaa la tilmaamayaa in madaxda Xisbullah looga digay in ay tagaan tacsidaasi, waxaana baaqi ay ku yihiin, ayaa layidhi, meelo cayiman oo ka tirsan koonfurta waddankaasi Lebnaan oo aan ilaa hadda la ogeyn. Israa'iilse waxa ay tilmaamtay inay ka warhayso is-uruursiga iyo sidoo kale awoodda soo kobcaysa ay kooxdan ee hadda haddaan laga hortaginna waxa ay tilmaamtay inay khatar ay ku yihiin amniga qaranka Israa'iil. Sidaas ay jirto, daawadayaal, Israa'iil xalay ilaa iyo saakiba kama jirin wax dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xasilooni, maadaama waqti weliba laga baqdin qabo, ayaa la leeyahay, in kooxda Xisbullah ay gantaalo nooc dheereeya ay ku garaacdo meelaha fogfog ee dhinaca Israa'iil. Taa waxa ay cabsi ay ku abuurtay dadka badankoodu, kuwa shaqada ayay ka joogeen, kuwo kale waxa ay durba iska xaadiriyeen dhulka hoostiisa iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xeebaha dhaca. Waxaa la kiciyey amaba la howlgeliyey nidaamyada raadeer, kuwaas oo sheegaya waqtiga ay gantaalada ay hawada ay soo galaan. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa hadalka adag ee kasoo yeray dowladda dalkaas Iiraan ee ku saabsan in ay u aargudi doonaan ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha caalamka oo aad kala socoto channelkayga Xasan Aweysa. Fadlan, haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaaga si aan u dareenno la joogitaankaada. Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada ama aaraadaada ama fikirkaaga nagula wadaagi doontaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal. Warbixinta kale oo barnaamijkeeni haddii aynu fiirino, waxaa xiriir wada sameeyey sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Haddaba waxaa su-aal iska weydiinayaa, maxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ay dhinacyadani ay ka wada hadleen? Kooxda Xamaas oo maalmihii ugu dambeysay ku jirtay xaalad ay ku doonayso in ay dib ay ugu soo laabato dagaalka, maadaama Israel dhowr jeer ay xadgudub ay ku samaysay xabajoojintii magaalada Gaza, ayaa hadda waxay si toos ay ula xiriireen sirdoonka dalkaasi Masar si la iskula meel dhigo suurtagalnimada in Xamaas ay horey ugu sii dhaqaaqi doonto heshiiska xabajoojinta ama in dagaalkay dib ay ugu laaban doonto. Haddaba aynu fiirino waxyaabaha warbaahinta ay ka qorayaan arrimahaasi. Wafdi sare oo ka tirsan Xamaas ayaa waxa ay mas-uuliyiin Masaari ah Qaahira ay kula leeyihiin wadahadal la doonayo in hore loogu sii dhaqaajiyo marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta jiida Gaza, sida laga soo wariyey xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin. Xamaas bayaankeed waxaa lagu yidhi, wafdiga waxa ay la kulmeen madaxa sirdoonka guud ee dalka Masar, Xasan Rashaad. Waxaa laga wada hadlay waxa ay tahay xabajoojinta jiida Gaza, wadciyada guud ee magaalada Gaza iyo suurtagalnimada marxaladda labaad ee heshiiskaasi. Wafdigan waxaa hogaaminaya madaxa golaha sare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Maxamed Darwiish, xubno golaha ka tirsan oo Khaalid Mashcal, Khaliil Alxaya, Nizaar Cawdillah iyo sidoo kale Zaahir Jabaariin, kuwaas oo la tilmaamayo in ay yihiin kuwo iyagu wadahadalka si weyn uga qayb qaadanaya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay madaxa isugu jiray oo miiska la saaray ajandooyin dhowr ah, waxaana shirka ka qayb qaadanaya madaxa ugu sareeya ee sirdoonka dalkaasi Masar. Xamaas waxa ay xaqiijisay inay daa'imi doonto fulinta qodobada marxaladii koowaad ee heshiiska ku xusnaa. Sidoo kale waxa ay caddeysay inaysan jiri doonin waqtigan in loo baahan yahay in xabajoojinta la jebiyo, balse waxa ay tilmaamtay in Masar, Maraykanka, Qatar ay damaanad qaadaan in dagaalka uu noqdo mid joogsada si dhab ah, Israa'iilna ay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso qodobada hore loogu heshiiyey heshiiska. Qorshahan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorayaa in kooxdani Xamaas Ay dadkii noolaa iyo sidoo kale meydadkii gacanta ay ku haysay ay ku wareejiso Israel, halka Israelna kumanaan dad ah oo Falastiiniyiin ah oo ku xirxirna xabsiyadeedii ay si tartiib tartiib ay uga sii deynayso, iyadoo wareejisay meydad fara badan oo ilaa 300 ka badan. Sidoo kale waxa ay Xamaas ay ku sheegtay inay ka digayso suurtagalnimada in ay sii socdaan xadgudubyada Israel ay ku hayso xabajoojinta magaalada Gaza. Saraakiil Xamaas ka agdhow ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in weli Xamaas ay ku guda jirto baadigoobka ilaa iyo saddex meyd oo lagu hayo meelo ka mid ah magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis, halkaasoo ay ka socdo baadigoobkoodii si loogu wareejiyo, ayaa yidhi, dhinaca iyo sidoo kale Israel. Wafdiga sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wakaaladda Faransa Press waxa uu sheegay in wadahadalada Masaarida lala yeeshay ay qeyb ay ka ahayd suurtagalnimada maamulka Falastiin loo dhisayo iyo magaaladaasi Gaza. Wadahadaladan waa ay sii socon doonaan, ayaa la yidhi, waxaana ay la leeyihiin madaxda ugu sareysa ee dalkaasi Masar oo ah, ayaa la yidhi, istiraatiijiyadda iyo sidoo kale dhinaca ay dariska yihiin oo ay mar waliba ay kala kaashadaan suurtagalnimada xabajoojinta sida ay u socon lahayd iyo maamulka Gaza loo sameynayo sida uu noqon doono. Waa hagaag, daawadayaal, maxay kula tahay Xamaas iyo sidoo kale wafdigani Masar? Maxay ka bedeli doontaa duqeymaha Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Wax ma ka bedeli doontaa mar haddii ninkii ugu awoodda sareeyey ee dalkaasi Masar ee sirdoonka ah ay la kulmeen kooxdani Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayaa in falanqeyntii warbixinadii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka aan halkaasi kusoo gabagabeeyo. Waa saaxiibkiina Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad u saartaan bartiisa YouTube,